Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Iyadoo maanta dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe uu galay maalintii 38aad, waxaa soconaya duqaymo iyo weeraro culus oo laysweydaarsanayo. Militariga Iiraan ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in haddii la beegsado xarumaha tabarta iyo kuwa shidaalka ee waddankooda, in ay si weyn u burburin doonaan dhammaanba goobaha shidaalka iyo kuwa tabarta ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaana ay ku dhawaaqeen goobo gaar ah oo Israa'iil ku yaal oo ay calaamadaysteen oo ay dukun daakun ka dhigi doonaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna dhankiisa wuxuu sheegay in duqaymihii ugu dambeeyey ee Iiraan lagu laayay, waa si hadalka u dhigay, intii badnayd taliyaashii ciidamada waddanka Iiraan. Wuxuu yidhi intii dhimanna geeri ayaa sugaysa. Waxaa sidoo kale dhegta loo taagayaa waxa dhici doona maalinimada berri ah oo uu ku egyahay wakhtigii Trump uu qabtay Iiraan inay ku furto marin biyoodka Hormuus. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weeraro Iiraan ay ku qaaday mid ka mid ah warshadaha farsameeya diyaaradaha droniska oo ku yaal Israa'iil. Warbixin sirdoon oo ka soo baxday Maraykanka ayaa muujinaysa wax ka duwan wixii ay sheegayeen Netanyahu iyo Trump ee la xiriira gantaalada Iiraan. Waxaana la sheegay Iiraan inay isticmaalayso xeelad la yaab leh oo mararka qaarkood gantaallo been abuur ah iyo gawaari been abuur ah ay dhigayso waddooyinka si ay u duqeeyaan Maraykanka iyo Israa'iil, hubkan ay uga khasaarayaan. Waxaana la sheegay Iiraan awooddeeda dhanka gantaalada, gaar ahaan kuwa dhulka hoostiisa ku yaal iyo saldhigyada weli ay dhisan yihiin oo qaarkii la burburiyey xitaa dib ay u dayactirayso. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ayaa xalay qayldhaan soo saaray. Maxay ku aadan tahay qayldhaantani? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay adeegga eBesa. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee eBesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. eBesa, goob kasta iyo goor kasta.